Sharaf weyn ayay ii tahay maantay inaan xaadirno maalinkan weyn ee ay dalkeenna u soo baxayaan ciidan cusub, dhiig cusub oo wiilashiisa iyo gabdhihiisa ka mid ah ee diyaarka u ah, u tababartay inay naftooda iyo dhididkooda iyo dhiiggooda u bixiyaan difaaca karaamada, midnimada, madax bannaanida iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Ciidan, Allahu akbar! Kor ha loo yidhaahdo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Dufcadda cusub ee ciidamadeenna kumaandoosta ee Gorgor ee maantay halkaan ururadeedu ka qalinjibinayaan waa qayb ka mid ah oo ku biiraya ciidamadii horay dhiiggooda u bixiyey ee dalka ka shaqaynayay. Waxay u joogaan ciidankan una dhaarteen maantay inay fidiyaan awoodda dowladnimada, inay cadowga dalka Soomaaliyeed midka muuqda iyo midka aan muuqanba ay dalka ka qabtaan, iyo inay sharafka ciidanka xoogga dalka iyo dadka Soomaaliyeed sharafkooda ilaaliyaan. Dadkeennu waa nugul yihiin, bulshadeennu waa nugushahay. Wiilasha halkan jooga ee 20 jirada iyo gabdhahuna waxay dhasheen dalkeennoo duruuf gaara ku jira. Wiilashiinni iyo carruurtiinna halkaa laga yaaba qaarkiin inay joogaanna inay duruuftan ku sii jiraan. Waxaad maantay u tababarateen, ku dhaarateen, ku ballanteen in carruurtiinna iyo carruurta kaleba aysan ku sii jirin duruufta idinku aad ku dhalateen, oo cadowga tabarta daran aad dalka ka qabataan. Maantay waxaad ka soo wareegaysaan garoommadii tababarka, waxaadna u wareegaysaan saaxaadka sharafta iyo gudashada waajibka. Waxaa idin sugaya waddan aad seeftiisa wax goysan tihiin, waddan gaashaankiisa adagaad tihiin. Cid kasta oo ku soo xadgudubta ama isku dayda waddankaas, kuwii seefta ay wataan iyo qoriga wataan ku goyn lahaa inaad tihiin. Waxaan idinkula dardaarmaynaa Alla kacabsiga. Qofka horeyna waa u sheegnaa ayaan dhexdaasu halkaan laga qalin jabinaya, qofka waajibka Ilaahay saaray guta ayaa kan dalkana gudanaya. Ciidankeennu waxaan rabnaa, diintii koox khawaarija ayaa sheegatay, dowladdu way ka soo ceshatay diintii kooxdaas, waxaana la muujiyey in diinta iyo waxay sheeganayaan ay feeg yihiin, waxaan jir yihiin. Si taasi ay u rumowdo, ciidankeennu sida ay safka ugu jiraan waa inay salaada safka u galaan, waajibaadka soonka gutaan, waajibaadka kaloo Ilaahay uu ku farad yeelanayo gutaan. Wasaaradda difaacu waxaa u qorshaysan in agoontii shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo sameeyo hay'ad gaar ah oo iskuulkooda iyo xanaanadooda ka shaqaysa. Mar dhowaana insha Allah golaha wasiirada sharciga hay'addaas aan horgeyn doonaa. Ma dayacmayaan carruurteennu. Waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalaheen Turkiga oo u istaagay wakti adag inayna garab istaagaan, inay gargaar keenaan, in waxbarashada iyo adeegyada iyo isbitaallada ay ka shaqeeyaan, haddana inay ku daraan in ciidanka ugu ciidan taya leh oo xooggan oo maanta halkan ka muuqda tababaraday muujinayeen inay noo soo saaraan. Waa ku mahadsan yihiin ayaga iyo hoggaanka dalka Turkiga, safaaradda iyo kuliyaddan saraakiisha joogta. Waxaan rabaa inaan idinla ballamo, waxaan ugu bashaareeyay dadka Soomaaliyeed.
Ciidankii aad ka tirsanaydeen, aad ka tirsantihiin, saakay waxay galeen degmada Awdheegle oo ay ku guulaysteen, khawaarijtiina ka xoreeyeen siday horey uga xoreeyeen Zabiid iyo Caanoole, Bariire. Saakana Awdheegley u daateen oo khawaarijtii ay u adkaysa weyday xabaddii geesiyaasha xoogga dalka iyo ciidamada kale ee kaalmeynaya. Horey waxaad u ogaydeen dhowr toddobaad ka hor Ceel Dheer ciidanka ku sugan ee xoogga dalku iyo ciidanka deegaanka waxay u geysteen khawaarijtii rabtay inay halkaas baadilkooda muddada dheer ay ku hayeen, rabay inay dib u qabsadaan, darsigii loo dhigay. Waxaan ku ballamaynaa maantay ciidanka halkan taagan waajibaadka aad ku dhaarateen iyo axdiga kumaandoosteed akhriseen gudashadiisa diyaar waa u tihiin, soo maaha? Dhiiggiinna iyo dheecaankiinna iyo naftiinna inaad u hurtaan dalkiinna diyaar waa u tihiin, soo maaha? Khawaarijta iyo cadowga kale ee dalkani leeyahay inaad u babac dhigtaan oo sharafkaas idinku a keentaan diyaar waa u tihiin, soo maaha? Dadkiinna masaakiinta ah ee loo xoraynayo deegaamadooda karaamay leeyihiin. Ciidanku xuquuqdooda inay dhowraan baan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka maxaabiista oo la qabto in si fiican loola macaamilaan rabnaa. Waxaan rabnaa hantida ummaddu leedahay in la ilaaliyo, waxa la xoraynayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa balwadda oo ah cadowga ciidankeenna iyo cadowga bulshadeenna inaad ka fogaataan. Qof walba waa la tijaabiyey markuu halkaan soo gelayey oo ciidanka qorinayey, balwadda waa laga tijaabiyey. Adeerayaalow, naftiinnay u daran tahay, eheladiinna halkaan joogay u daran tahay, dalkeennay u daran tahay, shaqada laydin igmaday u daran tahay. Hadda ma haysiin, ma isticmaashiin, laakiin yaan loo dhowaan. Taas ballan ba lagu gelayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa gabdhaha iyo wiilasha halkan ehelada, wiilashan waxaad u soo dirteen, u soo barbaariseen inay ciidanka ka mid noqdaan. Waxaan rabnaa in lagu dhiirageliyo, in lagu garab istaago, in aan gadaal looga soo hadlin markuu furinta ku jiro. Gabdhihii aysan wiilashaan dhihin cunugii waa xanuunsan yahay, xaafadii baa xagga noqotay. Ha lagu kaalmeeyo wiilashan shaqadooda inay gutaan iyo gabdhaha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka waxbarashada, ku-xigeenka safaaradda Turkiga, taliyaasha, saraakiisha, taliyaha kuliyadda Turksom, dhammaan saraakiisha kala duwan, layli saraakiisha iyo dhammaan askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn oo aan goobjoog u nahay saddex guulood oo waaweyn. Saddexdaas guulood oo ah furitaanka sanad dugsiyeedka 2025, 2026, qalinjabinta ururka 204aad, guutada 20aad ee komandooska Gorgor, qeybta koowaad ee ciidanka dhulka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale dhaarinta ururka 205aad ee guutada 20aad, qeybta koowaad, ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo damaashaad inaan intaa la kulanno. Dhammaan ardada, kuwa qalin jebinaya, kuwa cusub, gabdho iyo wiilalba, waxaad tihiin daljirayaasha qaranka, waxaad tihiin taliyayaasha berri iyo hogaamiyayaasha mustaqbalka. Meel kasta oo aad joogtaan waxaa la rabaa inaad dhowrtaan ballanka iyo cahdiga aada gasheen. Waxaad tihiin dadka ilaalinaya sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadkeenna. Waxaad tihiin kuwii dalkan ka bixin lahaa baylahda uu yahay.
Dal aan lahayn daljirayaal ilaaliya waa duunyo aan lahayn wax dad aan lahayn, waa duunyo aan dad lahayn. Waxaa la rabaa inaad dalkan dhaarta aad u dhaarateen iyo difaacaad u gasheen intaba aad uga soo baxdaan sida ay tahay. Waxaa laydinku tababaray dishibiliin, geesinimo, wadajir. Waxaa waajib gaara idinku ah, dhiiggana aada u huraysaan difaaca dalkeenna, diinteenna iyo dadkeenna. Qaran aan awood lahayn xilligan la joogo adduunka wax qiimo ah kuma la. Sidaas daraaddeed awoodda ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waa idinka hadda ka qalin jabinaya waxbarashada iyo kuliyaddan iyo tababarka aada barateen dhammaan. Awoodda koowaad ee ciidannimo ma aha tiro iyo tayo, laakiin waxaa weeye iyo hub, ee waxaa weeye awoodda koowaad ee ciidannimadka kalsoonida, niyad dhab ah iyo in shaqada loo guto sidii loogu talagalay, daacadna laga noqdo, niyadana si dhab loogu qaato. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, mas-uuliyadda qofku markuu qaato, qof walba kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Qof walba wuxuu mas-uul ka yahay waxa la raaciyey iyo hawsha uu hayo. Waxaa laydinka sugayaa oo laydinka rabaa maanta hawsha aada qaadateen iyo dhaarta aada marteen iyo mas-uuliyadda aada qaadateen qof walba inuu ka soo baxo. Waxaan leeyahay ururka 205aad, waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka oo lagu yaqaano inuu si hagar la-aana u difaaco sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada dalkeenna qiimaha leh. Dhaarta aad dhaarateen ma ahan erayo keliya, waa ballan Alla subxaanahu wa tacaala hortiisa aad ku qaadeen inaad difaacaysaan dalka iyo dadka iyo diinta. Difaacidda aad difaacaysaan dalka iyo dadka iyo diinta waa waajib idin dul saaran. Ilaahayna wuxuu yidhi: wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad si joogta ah u ilaalisaan sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sharafta qarankeenna, una adkaysataan caqabadaha, halbeegna aad ka dhigataan ilaalinta midnimada, wadajirka iyo ilaalinta qayimka qarankeenna. Anoo ku hadlaya magacayga, anoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dhulka, waxaan u mahad celinayaa dowladda iyo dadka aan walaalaha nahay ee reer Turki oo ah dad mar walba garab iyo gaashaan noo ah, kuna dadaalaya inayna gaarsiiyaan heer aan isku filnaano, adduunkana aan wax la qabsanno. Ugu dambayn, Alla subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii adduunka iyo aakhare liibaana, dalkooda difaaca, jiilalka naga dambeeyana uga taga dal dhisan oo awood leh oo adduunka la socda. Guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waa aadan ugu faraxsanaha maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladan ballaaran ee isugu jirta dufco qalinjibinaysa iyo dufco cusub oo u bilaabanaya waxbarashada. Dufcada cusub waxaan leeyahay Ilaahay ha idinkala garab galo, Allah idin fududeeyo dufcadiina waxbarashadiina soo socota. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo labada urur ama saddexda urur ee hortaagan oo maanta soo qalinjibiyey. Dabcan intii aad waxbaranayseen waxaa laydinsoo baray waajibaadka aad leedihiin ee aad qaranka u leedihiin ee la rabo inaad difaacdaan dalka. Waajibaadkaas oo dabcan difaaca dalka iyo diinta iyo dadkiisa ugu horeeyo, inaad dabcan sidiisa u fulisaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan halkaan idinkaga rabaa inaan idinkula dardaarmo, difaaca dalku wuxuu u baahan yahay niyad. Qofka bini aadamka marka uu inta salaad inta weysaysto oo qiblada u jeesto oo uu iska tukado, waxa uusan tukana uusan aqoonin, iyo inuu niyad la yimaado way kala fadli badan tahay. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, cadowga markaad la dagaalamaysaan inaad niyad la timaadaan ee ah inaad jihaad ku jirtaan, sababtoo ah dadka aad la dagaalamaysaan waa khawaarij. Waxaana caddeeyey culimmadii Soomaaliyeed oo dal iyo dibad inta isugu yimid caddeeyey inay yihiin khawaarij. Khawaarij markaad la dagaalamaysaanna waxaad tihiin dad shuhado ah.
Waad ogtihiin dhibaatooyinka rafaadka iyo balaayada bannaanka ku haysata. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun." Sida aad maanta u qurux badan tihiin iyo sida ay godadku ugu rafaadsan yihiin, waxaad ku ogaanaysaa waxa ay difaacayaan inaysan ahayn diin, waxa aad adinku difaacaysaan ay tahay diintii rasmiga ahayd. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka fogaataan balwadda, sida hadda wasiir ka dhawaajiyey. Guushiinnuna waxay ku xidhan tahay inaad Ilaahay ku xidhnaataan ood salaadiinna iyo ammaanadiinnaba aad ilaalisaan Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, runtii oo nala garab taagan ilaa iyo bilowgii ilaa iyo haddeer nala daba taagan, welina nala siina daba taagnaan doonta taageeradooda hagar la'aanta ah. Waxaa la yidhaahdaa mar walba waxaan dhahnaa dowladda aan walaalaha nahay, laakiin waa dowlad walaal rasmi ah waay haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna kama daalayno. Anoo runtii ku hadlaya afka xukuumadda Dan Qaran, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo dowladda Turkiga ah, dowladda Turkiga aan walaalahana, sida ay noo garab taagan yihiin. Wax kale haddaan u tari weyno, waxaan insha Allah goob walbo iyo goob walba uga mahad celin doonaa taageerada ay nala garab taagan yihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa inaad ku dhaqantaan wixii la idin baray. Annaga haddii aan nahay xukuumadda Dan Qaran, waad ogtihiin muhiimadda gaar ah waxaan siinay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dakhliga dalkan soo gala 80% in la eg ayaa waxaa lagu bixiyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasaad muhiim noogu tihiin, sidaasaad dalkana muhiim u tihiin, sidaasaan idinkugu ognahay inaad dalka iyo diinta iyo dadkiisaba u difaacdaan. Ilaahay ha idin guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleysta.
Kuliyadda tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkisom inay ka mid tahay jaamacadaha la aqoonsan yahay ee dalkeenna uu leeyahay, ardayda ka soo qalinjabisana inay leeyihiin shahaado jaamacadeed oo la aqoonsan yahay oo ay ku sii aadi karaan waxbarasho sare ee heerka labaad iyo heerka saddexaad ee waxbarashada jaamacadaha dalkeenna ama kuwa kale ee caalamiga hadba meeshii ay usii baahdaan. Mudane ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid Jibriil Cabdirashiid, mudane wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, kusimaha safiirka Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya, taliyayaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha kuliyadda tababarka ee Turkisom, dhammaan ardayda qalinjabisay ee ka qalinjabisay leeli sarkal iyo saraakiil xigeenada iyo guutada 20aad ee ciidanka Gorgor iyo ardayda hadda galaysa leeli sarkala, waalidiintood, xaasaskooda, caruurtooda iyo dhammaantiinba, subax wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjabinta. Waxaase iiga sii farxad badan inaan ka soo qayb galo xafladda ardayda galayso leyl sarkaal ee sanad dugsiyeedka cusub ee 2025, 2026. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo kuliyadda tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkisom inay ka mid tahay jaamacadaha la aqoonsan yahay ee dalkeenna uu leeyahay, ardayda ka soo qalinjabisana inay leeyihiin shahaado jaamacadeed oo la aqoonsan yahay oo ay ku sii aadi karaan waxbarasho sare ee heerka labaad iyo heerka saddexaad ee waxbarashada jaamacadaha dalkeenna ama kuwa kale ee caalamiga hadba meeshii ay usii baahdaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaalaheena Turkiga ah iyo dowladda Turkiga ah dadaalka weyn ee ay ku bixiyeen. Annaguna haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, markii aanu isla fadhiisanay, dib u eegnay manhajka, waxaan ku biirinay maadooyinka lagama maarmaanka u ah Waxbarashada tacliinta sare ee dalkeenna, si shahaadadooda ay u noqoto shahaado la aqoonsan yahay. Laga bilaabo sanadkii horena, arday kasta oo kuliyadda ka baxa ee Leyli Sarkaala waxa uu helayaa shahaado jaamacadeed oo la aqoonsan yahay. Ciidanka sharafta leh, waa ku mahadsantihiin nafurnimadiina. Waxaan rajaynaynaa inaad awood u leedihiin oon ku kalsoonahay in lasoo afjaro argagixisada iyo cadowga. Marka lasoo afjaro argagixisada iyo cadowgana, qaar badan oo idinka ka mid a waxa aad noqon doontaan macallimiin dugsiyada iyo wax ka bara jaamacadaha dalkeenna. Hambalyo iyo guul ayaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.